Maamulka gobolka Togdheer ayaa kormeer ku sameeyey deegaano laga deerinayo inay ka jiraan xaalada abaareed. Waryahayagana Samaale Karinle ayaa warkan inoo soo diray.
Safar qaatay muddo 48 saacadood ah oo maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ay ku soo gaalabixiyeen degmooyinka hoos yimaada gobolka ayaa ahaa xogogal u noqoshada qayladhaan ka timi bulshada ku dhaqan deegaanadaasi, iyagoo ka cabanaya biyo la'aan iyo abaaris barkan oo soo food saartay bilihii ugu dambeeyey degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer, kuwaasi oo ay bulshadu si weyn uga cawdeen biyo la'aan baahsan oo soo food saartay. Safarkani xogogal noqoshada oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Maxamed Faarax iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco, xubno ka mid a golaha deegaanka degmada iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka ayaa ahaa safar uu wafdigu ku mariyay 9 degmo oo ku yaala inta u dhexaysa magaalada Burco iyo xuduudka hawdka ee gobolka Togdheer iyo in ka badan 50 tuulo oo hoos yimaada degmooyinkaasi. Waxaana ka mid ahaa degmooyinka wafdigani soo maray islamarkaasina xaaladani bili-aadanimo ay ka jirtay ee biyo-la-aantu degmooyinka Duruqsi, Biledheega, Waraabe iyo Nasiya, Riyo Xidho, Dhaqushay, Masallaha Gurad, War Cibraan iyo Qoryaale, kuwaasi oo dhammaantoodba deegaanada hoos yimaado ay si weyn uga jirtay baahi biyo-la-aaneed iyo sidoo kale abaar baahsani. Indhaindhayntan iyo sidoo kale xogogaalka uu wafdigani ku marayay deegaanadani ayaa waxa uu bulshooyinkii deegaanadaasi ay la kulmeen ka waraysteen xaaladda ku gadaaman wakhtigani deegaanadooda iyo sidoo kale biyo-la-aanta ka jirta, iyaguna ay mid mid u booqdeen deegaanada hoos yimaada sagaalkani degmo ee wafdigu ay cagaha soo dhigeen.
Anigoo ah guddoomiyihii degmada Masallaha Gorood, waxaa halkan ka jirta, sida la wada ogsoon yahay, abaar, wakhti abaareed baynu ku jiraa, biyo la'aan baa ka jirta. Waxaannu leenahay dadkaa waxa loo qabto, waxa loo qabto.
Mudane guddoomiye, degmada Waraabeeye oo ah degmadii labaad ee booqashada ku timaadeen, run ahaantii waxay ka mid tahay 14-ka degmo ee degmada Burco hoos yimaada.
Deegaanka Harada marka labaad, deegaankan abaar ballaadhan ayaa ka dhacday, waxaa jira biyola'aan baahsan.
Magaaladuna way kuu baahnayd inaad deegaanka aragto, waanu aad iyo aad baanu u jeclay.
Degmadan Duruqsi runtii xaaladda maanta jirta waa xaalad abaareed. Runtii 18-ka magaalo ee degmadan hoos yimaada xaaladdeedu maanta waxay maraysaa indhahaagaa ku macallina, waad aragtaa maanta kaliisha jirta, diifta jirta. Runtii Ilaahay haynaga soo gaadho, rabad khayr qaba haynoo shubo.
Kollay anigu intaan ka xoggaalahay, duruuf biyola'aaneed baa taalla, mid abaareed baa taalla, waxaa taalla mid aan shacabku ka gudbi karin.
Xidho degmadani waa degma aan ceel lahayn, riigna lahayn, waxa la intifaacsanaana waa baraagaha. Markaa horeba baahiyi jirtay, haddana gugii dhoweyd iyo dayrtii dhoweydtoona degmada roobmuu helin. Waa garan kartaan bishii sagaalaad, tii 10aad, tii 11aad, saddexdaa bilood oo biyo dhaamiskaa ayuu dadku isagoo markii horeba saamayn guud ay iska haysay oo dhaqaale ayuu intaa la soo tacaalayay. Waa aragtaan halkan waxaannu ku qaybinaynaa 5 booyadood oo khayr Allaha siiye dowladda hoose ee degmada Burco ayna soo siisay. Caagagaasay ku jiraan loogu soo shubayaa marba halkaasaa dadku jirikaamada aragtaan iyo keeriyoolayaasha ay halkaa ka isticmaalayaan.
Haddii aan ka warbixiyo degmada iyo degaanka ay xukunto guud ahaan, horta dee waxaa jira abaar aad ka dheregsan tihiin, indhihiinna ku soo aragteen, dalku uu wada qabo, biyola'aan leh, baadla'aan leh.
Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco iyo wafdigani ballaadhan ay horkacayeen ayaa waxa ay u ballan qaadeen bulshooyinkani ay la kulmeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh uga soo jawaabi doonaan cabashadooda, islamarkaasina safarkoodana ku taxalluqo inay xogagaal ka noqdaan xaaladda ka jirta deegaanadani.
Dantiinna u midooba, haddaydaan dantiinna u midoobin waad burburaysaan.
Waa runtiin abaar baanu maanta u nimi, waxaanu u soconnaa waxoogagaa raadin, canaantana waan leenahay, dowladda o dhan waan leenahay.
Dee baahidu way inoo muuqataa, indheheennaynu ku aragnaa sidaa laga warbixiyey.
Koobaadan maanta idinku nimi waxay ahayd xaaladda dhabtaa ee abaareed ee ka jira deegaamada in la soo ogaado.
Runtii safarkaygan barasaabka faahfaahin doona wuxuu daaran yahay xaaladda kuurgelidda abaaraha ama biyolaanta gobolka Togdheer ku soo korodhay iminka waqti xaadirkan aynu ku jirno.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu abaarahan foodda inagu haya inuu Ilaahay naga jebiya.
Haddaanu nahay maamulka gobolka, kan degmada, laamaha kala duwan ee dowladda, waxaa maraya halka ilaa 10 isuduwe oo ka kooban isuduwayaasha gobolka ee wasaaradaha kala duwan ee dowladda, maamulkii degmada, maayar ku-xigeenkii, xildhibaanadii hogaaminayaan, taliyihii qaybta, hay-adihii gobolka ka shaqaynaya oo dhan. Muhiimadda socdaalka iyaga u daaranaana waxaa weeye xogogaal u noqoshaha xaaladda dhabtaa ee jirta, mid duunyo iyo mid deegaan, oo runtii beryahaba aad iyo aad looga soo qaylinayay dhanka abaarta iyo biyola'aanta ha ugu sii darnaatee. Taanu u soconnay inaannu qayladhaan ka geyno dowladda iyo hay-adaha iyo cid kasta ay khusayso ee reer Somaliland, qurbajoog iyo qulquljoogba, ganacsatada, inaannu gaadhsiinno oo aanu soo indha-indhayno deegaanada kala duwan ee degmooyinka gobolka ayaannu marka hore idinku soconnay. Hay-adihii caalamiga ahaa iyo kuwii lookalka ahaa oo aanu wadno oo aanu xaqiiqa raadintan doonayno inay nala arkaan gobolka qaybihiisa kala duwan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa markaannu xaqiiqa raadinta, haddii laha idmo, caawa iyo habeen dambe iyo berri ay noo socoto, inaan warbixinteeda si rasmiya iyo jawaabteeda aad u heli doontaan.
Waa Samaale Cabdi Axmed Karinle, wararka muuqbaahiya caalamiga ee Soomaaliya Cable, Burco.